Jimciyadda khayriga Albina Lisaqaafati Atanmiya ayaa kaalmo biyaha ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaadato gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxay gaadhsiiyeen deegaanada Yurowe, Beer, Dhakool, Magaalo Yar, Nasiye, Inabiixi, Godorka, Balli Samatar iyo deegaano kale oo ku yaala miyiga gobolka Togdheer. Intii ay jimciyaddu ku jirtay qaybinta biyahaasi ayaa waxay dadka iyo duunyada hareera joogay waddooyinka ay siinayeen biyaha ay sideen. Deeqdan biyaha oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Cabdilaahi Khaliif, gudoomiyaha jamciyadda khayriga ah Al Nakhiil, ayaa ka warbixiyey gurmadkan biyaha ay u fidiyeen deegaanadaasi kala duwan.
Maanta, insha Allahu tacaala, Ilaahay mahaddiisa, waxaa noo suurto gashay inaannu qaybinno biyo tabarrucaad ah oo gaadhaya 20 booyadood. Waxaa ka sii horreeyey 20kan 20 kale oo xaggaa hawdka aannu marinnay oo dhowr iyo toban tuulo aannu gaadhsiinno xaggaa hawdka ah. 20kani waa dufcaddii labaad, waxaana aanu gaadhsiinnay ilaa iyo 11 goobood oo runtii aad loogu oomanaa, xoolihii dadkuba aad uga harhadanaayeen. 11ka goobood waxay kale yihiin xaggan hawdka meesha la yidhaahdo Nasiye, Godorka, Balli Faarax Samatar iyo Ina Biixi. Xaggan laamigana Yurowe, Beer miyigeeda oo laba meeloodah, Unuunley, meesha la yidhaahdo Dhakoolo haddaan idinkala hadlayno, iyo Magaalo Yar. 11ka meelood ayaannu insha Allahu tacaala maantana aanu geynay 20ka booyadood. Waxaan leenahay waxaa soo bixiyey deeqda tanbiyaha oo soo diray Jamciyatu Binaa Lithaqaafati Watanmiya, waxaana lagu soo hagaajiyey Jamciyatu Nakhiil Alkhayriya. Waxaan leenahay dadkii la soo baxay ee soo sadaqadaystay biyahaas ee walaalahooda abaaraysana haraadan ku caawiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidiintoodba Allah ha u dembi dhaafo. Ciddii kurba qabtaba Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka qaado.
Waxaanu u naqaynaa dadka caawimadan iyo biyahan soo bixiyey ee ugu soo deeqay dadka baahan. Cirkana Ilaahay inuu madar khayr qaba naga siiyo oo ballaadhan oo dadka deeqa.
Biyaha aadna soo gaadhsiiseen haddaanu nahay tuuladayna Dhakool, nimanka culummada aad iyo aad baan ugu mahad celinayn.
Ilaahay tisaay wanaagsan ha ka mariyo, aakhirana filjanna, iftiinkana filnama Allah ha ka yeelo, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Marka hore Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka xigta wixii aa noo keentaanba Ilaahay wax khayr laha nooga dhigo. Midda kale waxaanu doonaynaa biyaha iyo baadka wixii Ilaahay noogu kin soo dhiibo hadda inaad noogu soo dadaashaan oo noogu soo dhaqsataan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan dadka walaalaha iyaga ah ee muslimiinta inoo soo caawimeeye, waxaanu iyagana uga rajayn weynahay ina Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyo, dembigooda iyo waalidkana Allaha dhaafo. Annagana waxaana seenahay dhaacamash fal Ilaahay nooga dhigo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.